Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan halkaa naga dhegeysanaysaan waa Raadiyo Soomaaliweyn iyo barnaamijkii Gorfeynta. Barnaamijkeena maanta waxaa waqti u helnay oo aan ku wareysan doonaa Cabdiqaadir Shariif Shiiquna oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaana inta badan aan ka wareysan doonaa qaabka uu u shaqeeyo baarlamaankaas iyo arrimo kale oo ku saabsan khilaaf mar soo kala dhexgalay iyo doorashada haatan soo socoto. Cabdiqaadir, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka gorfeynta siyaasadda ee Raadiyo Soomaali Weyn.
Waa dhowahay, waana ku mahadsantahay wariye Axmed.
Cabdiqaadir, maxaad inooga warbixisaa qaabka aad u shaqeysaan baarlamaanka Koonfur Galbeed, maadaama aad tahay guddoomiyihiisii, inta badanna miidiyaha aanan laga maqlin qaabka idinkoo shaqeynaysaan iyo dowladdiyo wax idin soo gudbinaysa ansixinaysaan? Bal dadweynaha la wadaag, maadaama maanta ay jaanis ku heleen, oo qaab noocee ayaad u shaqeysaan, Cabdiqaadir?
Mar labaad haddaan usoo noqdo su-aashaad weydiiso oo ah sidee baad u shaqaysaan, runtii baarlamaanka Koonfur Galbeed wuxuu ka mid yahay baarlamaanada ka jira dowlad goboleedyadu leeyihiin ee ka jira waddanka Soomaaliya. Wuxuuna u shaqeeya baarlamaan sidiisaba waxa weeye ha noqdo baarlamaan ku yaala Yurub ama mid Asia ama mid Africa ku yaala, baarlamaanadu waxa isku qaab bay u shaqeeyaan, isku si bay u shaqeeyaan. Marka nidaamka aan u shaqeyn waa nidaamka u shaqeeyaan baarlamaanada kale, taasoo ah baarlamaanka hawshiisa ugu weyn macnaha in ay tahay dejinta shuruucdii marka gobolkaas uu matalayo ama haddii uu yahay heer federaal, dowlad dhexe, marka waxa waaye sharci dejintii sharciyadii waxa weye waa lagu xukumi lahaa marka goobta uu mas-uulka ka yahay, ha noqoto marka dowlad dhexe ama baarlamaan dowlad goboleedba. Marka runtii waa marka hawsha ugu muhiimsan aanu qabana waa howlahaas baarlamaanka uu leeyahay kuu sheegay. Waajibaadkiisa waxaa kamid ah marka dejinta shuruucdii, sidoo kale matalaadii shacabka iyo in xukuumadda marka uu ku controlo waxa hawlihii ay qabanaysa loo egmaday kalsoonida loo siiyey. Teeda kale, su-aashaada haddaan dib ugu noqdo ahayd marka in inta badan ma maqlno waxqabad ama sharciyo. Runtii waxa weye dee mediaha intiisa badan waxa weye waa goobjoog bay ka yihiin shirarka baarlamaanka uu yeelanayo. Dhanka shuruucda dejintana markaan wax yar kaa siiyo, marka in muddadii 2da sano ahayd ee uu jiray baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa jira shuruuc badan marka waxa waaye oo uu baasgareeyey ama uu ansixiyey ama uu u sameeyey, marka shuruucdaasoo dhaqangalka ah marka tani wixii ka dambeeyey ansixintii baarlamaanku marka inay dhaqangal ay ka noqdeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa tahay Cabdiqaadir, haddaan shaqadiinii aan kasoo gudbo, mar waxaa dhacday in khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxweynihii iyo qaar ka mid ah xildhibaanada aad guddoomiyaha u tahay. Arrintaasna xaggee ku dambeysay?
Runtii khilaafkaas aad sheegaysa marka khilaaf waxa waaye oo annaga dee aan ku leeyahay khilaaf intaas gaarsiisan oo heer baarlamaan ayuu ahaa ma ahayn. Runtii xildhibaanku marka waxa waye qofka xildhibaanku runtii wuxuu xor u yahay islamarkaasna waxa weye oo xaq u leeyahay wixii fikirkiisa marka inuu dhiibto sida uu u rabo, marka inuu wax u tabanayno inuu wax u sheegto. Marka runtii khilaafka marka laga hadlayo de ama wax mas'alad sharci ah oo aniga ka baarlamaan ahaan ay waajibkaygu tahay inaan ka jawaabo waxay tahay haddii uu jiri lahaa khilaaf sidaad hadalka u dhigtay ama uu jiri lahaa arrin macnaha waaye ka timid xildhibaano ku aadan marka waxa waaye waxyaabo laga tabanayo madaxweynaha ay u baahanayd in baarlamaanku inuu ka doodo kadib, marka dee waxay noqon lahayd su-aashaas inaad weydiiso xaggee bay ku dambeysay arrintaas. Marka maba aysan jirin wax gaarsiisnaa Heer waxa waaye in ay baarlamaan guddoonkiisii ama guddiyadii shaqada ku lahaa guddigiisii joogtada ha noqdo lasoo gaarsiiyey oo process la geliyey oo processna kadibna go'aan laga gaaray. Marka ma aysan ahayn, waxay wax ku ekaa oo keliya fikir dhiibasho oo aanan soo gaarin marka heer process la gaarsiiyo. Marka arrintiina alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa khilaafkaas waxba xal baa laga gaaray, waana la xaliyey.
Waa tahay Cabdiqaadir, goormaad baarlamaankiina haddaatiin u guri doontiin caasimadiina rasmiga?
Runtii caasimada rasmiga marka laga hadlayo ma ahan oo keliya baarlamaanka, waa xukuumadda xitaa iyo golihii wasiirada. Waxa weye saad la socotaan, Baydhabo waa caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halka caasimada rasmiga ee dastuuriyan waxa waaye ay tahay magaalada Baraawo. Kolley marka duruuf unbaa keentay in lagu shaqeeyo si kumeel gaara loogu shaqeeyo magaalada Baydhabo tani inta laga gaarayo magaalada guuritaanka magaalada Baraawo. Marka su-aashaas jawaabteeda waxa weye waa dastuuriyan caasimadii hadday noqoto beri ama hadday noqoto saa dambe waa meesha ugu dambeyso marka maamulku saldhigan doono mar allaale markay Baraawo markay u diyaar garowdo ama ay u dhamaystirmaan waxyaabihii aasaasiga ah ay u baahan tahay xukuumaddu in ay iyo baarlamankuba ay ku shaqeeyaan, taasoo hadda diyaarinteedii marka dhismayaashoodiiba ay gacanta lagu hayo. Teeda kale, ma dowlad goboleed Koonfur Galbeed ma ahan maamulkeenu maamulka keliya maanta markaad barbar dhigto dowlad goboleedyada ee caasimadiisi rasmiga aanu ku shaqeyno, caasimad kumeel gaara ku shaqeynaya. Maamul goboleedyadoo kalena waanu ka wada simanay, qaarkoodna processkaas horey usoo mareen. Markay u dhamaystirmeenna dee waxyaabihii asaasiga u baahnaa in maamulku ugu gudbo caasimadii rasmiga ahaydna ay u gudbeen oo ay u guureen. Marka diyaargarowgaas iyo qorshahaasu waa socdaan, laakiin taariikh aan ku dhihi karo beri ama saa dambe waayo ma jirto. Laakiin waxaan rajeynaya sida ugu dhaqsaha badan markii waxyaabihii aasaasiga ahaa, imkaaniyaadka asaasiga loo baahnaa ay diyaar noqdaan, in marka insha Allah loo guuro, lagu shaqeeyo caasimadii rasmigeed ee Baraawo.
Waa tahay. Su-aasheeda u dambeysa, Cabdiqaadir, waxay noqon doontaa goordhow waxaad geli doontaan doorasho, doorashadaasna qaab noocee ayaad u qorsheysateen?
Saan la socotaan, doorashadu waxay dhici doontaa bisha November 17-keeda, sida baarlamaanku uu aanu horey guddoonkii uu iclaamiyey. Runtii qaabka markaad aad weydiisan waa qaabka dastuuriyan dastuurka ku qoran inay doorashadu ay u dhacayso, taasoo markii horena doorashadii hore qaab u dhacdo, qaabkaasoo ahaa qaab dastuurkii waafaqsanaa, dastuurkii markaa lagu u degsanaa dowlad goboleedka. Laakiin uu baarlamanku kalfadhigan hadeertaan afraad ee baarlamanka usoo xirmay aanu fursad u helnay in qodobkaas doorashada ka hadlay inaan wax ka bedelno, oo baarlamanku uu bedelay 19-kii bishii February, qodobkaas oo ah in doorashooyinka soo socda qaabkay u dhici doonaan ay noqon doonaan qaab macnaha madaxweynuhu ay soo doortaan xubnaha baarlamanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, Cabdiqaadir.
Adiga ayaa mudan, Axmedo, waa mahadsan tahay.
Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxaan kusoo afjarayaa barnaamijkii gorfeynta siyaasadda. Mar kale iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.